Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, qodobada wararkan idahayna kuwooda ugu waaweyn.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saakay ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo ku amray ciidamada xoogga ee ku sugan furumaha gobolka Shabeellada Hoose inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamay deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.
Nolosha kumanaan bukaana oo ku jira isbitaalada ku yaala gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo qeyladhaan xoogan ka muujiyey xaalado adag oo soo food saaray.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay shabakadii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday SYL Hotel.
Dugsiga Daarunajax oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Ku dhowaad 300 oo arday oo laga afduubtay dalka Nigeria oo la sii daayay.
Iyo booliska Koonfur Afrika oo baaraya waxaa sababay geerida madaxweynaha shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Soonqaad wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya dhimasho ee dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay inay ka mid yihiin wiil iyo aabihii oo deegaankaasi u joogay xuska mid ka mid a ehelkooda oo horey u geeriyootay. Dhacdadan waxay ka dhacday tuulo hoos tagta deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo maanta ka qarxay deegaan lagu magacaabo Kaxdhuumadley oo hoostaga deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay saddex qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya shan ruux. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalku uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horay deegaanka uga dhacay, waxaana u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaanada Kalqoryaale iyo sidoo kale Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Bulshada ku dhaqan deegaanadaas iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa ka cabsi qaba inuu mar kale qarxo dagaalka oo daqiiqado ka hor istaagay, mana jirto ilaa iyo haatan cid kale dhex gashay beelahan walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalaya. Dagaalada qabaa'ilka ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa kusoo laalaabtay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xal ula dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay dadku mar walba ka cabsi qabaan inuu dhaco dagaal kale oo u dhexeeya labadan beelood oo walaalaha ah, maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.